La saaxan jiray.
Jigjayaa laga sameeyey oo ilaa raasi aadaya.
Maye, laamidaad ka fuushay Jigjiga qudha iimey baad ku tegisaa, iimeyda iimey galbeed reemaadi lahaayeen baa.
Maya, Waxaan sheegayaa Imey iyo Fiiq.
Iimey Iimey iyo Fiiq laami weeye, waxa weeyaan abwaana toos waa
Ustaad gaari
Iimey iyo Jigjiga eegata waa laami, ma dhowa.
laami. Taa keliyaba ma ahane, haddana markaad u socoto ilaa iyo gobolka Nogob ee Garba iyo dhulkaa gaadhigaad, haddana laamidaad ka fuusha Fiiq waxaad maraysaa iyo meeshii la odhan jiray Xamaro, maya, iyo Xoob baad maraysaa, ilaa waxaad tegaysaa, waxaad imaanaysaa Sagag, Sagagtii Dhagax Madow, Dhagax Madowna waxay ku keenaysaa tii qudha waxa weeyaan ahay.
Oo wixii Togag ahaana biriish baad kaga boodaysaa. Biriish.
Wareega abwaanow, iisug sawiraan arkay, wiilkaan weydiinayaa maadaamuu joogo, waxyaaba muhiima la weydiiya waxaa maaha laami iyo inaga daawa kasoo gudubnay.
Wixii
War dhulkan daakhata ee Sagag daakhataa mara soo maaha beerahan? Beerahanaan arkay ee geleyda ee dadku ay cagafta, ma waxni marunbaa dadku ma beeraley?
Waxaas Dadku Niyo
Haa, run weeye waxaas.
Magaaladana Fiiq weeye, Fiiq weeye.
dadku xaqiiq dadku xaqiiq jirta weeye.
Waa
Horta hore horta hore dadku awalba dadku horta awalba wax yar, dadku horta awalba beeraha waa la qodan jiray.
oo la tartamaysa Goday iyo
Hal dhib baa jiray oo dadku beeraha markii hore isaga daayeen, oo waxaana loogu wadi jirinba hortana lagu bilaabay, oo baashii qamadida ahayd iyo qashinkii horta dadka la siin jiray, wixii horta waxay horta waa laga jaray deegaanka.
Haye, waa salaam.
Haa, waxaasi dadka reer galbeedka dadka inay wax ka soo saaraan baa loogu talagalay.
Wixii marka la jarayna dadkii inay beeraha
Oo kootadii qamadigeed ma la jaray? Adaa jooge.
Wixii.
Waxaasi nin ma jiro, waxaasi ma jiro, waxa la yidhi gacan
Roobku markuu saa u soo da'aa lasoo fasixi jiray si dadku ay
Waa waxaan ka cuqdadoobeen sayidhaha degmo maxaa sii weyd
war hadda war hadda war hadda magaalada
Bal suga, bal suga niyo, waxaan arkay dooxa dhan oo gelaydu saa isu haysaan arkay oo daroon lagu
iyo gobolka.
Warniyo ana Warniyo warniyo waxa
duubay eegata. Waxaa ku qoray dooxada Sagag ee baashii daaqate daaqate Eegata.
War durdurkii Candhafaal weeye. Durdurkii Candhafaal weeye.
Dhammaan in adeer waxa weeyaan dadku beero u qotaa. Hadda waqti xaadirkan waa xilligii roobka lagu jiraa, beero qaar baa baaqbaaqa. Waxaad arkaysaa hadda haddaad magaalada Fiiqeesa uga yar baxdo, dibida raran waxa weeyaan ka xagaafaya beeraha waad yaabaysaa hadda.
Saasaa la qaato Saas weeye niyow.
Haa, dadku awal hore beeraley, xataa jaadad baa berigii hore la beeran jiray, wixii oo dhan berigii.
Dhulkaa la qoto, dhulkaa la qoto, dhulkaa la qoto niyo.
Haa, marka wax waliba meel fiican buu niyo maraya magaalada Fiiqyada waxaan garanaa.
Annagu awalba waan qodan jiree, dadka aan qodanayno qota, annagu reer galbeed baana awal baan qodanayna.
Haa, marka niyowni si gooni ahaa goboladan waxa weeyaan Nogobta ee gobolka Nerar, ninkan aad buu ugu roon yahay. Marka niyo annagu inuu aad noogu soo inuu soo noqdo aanu rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba annagu dadkan dadkan
Hay soo noqda niyo.
Neo waxaan ku weydiinayaa
dadkan niyowni afka gacanta wax loogu hayay ee ninkaa u mudaaraatan manin, annagu ninkaa waanu ka nasannay, ma garat?
Nin walaal waxaan ku weydiinayaa walkaadi
Ninka waa kee? Ninka waa kee?
War
wiilka su'aal baan weydiinayaa.
Haa.
Walaal, waxaan ku weydiinaya horta magaalada ani horta 2022 bishii 11aad bay ugu dambeysay, ma garatay, Fiiqa.
Waa degmada Fiiqeed.
Waa degmada Fiiqeed, okay.
Haye.
Iyada oo horumarka ay dowladdu wadda mooyeen, magaalada waxay ugu dambeysay dadka joogay ay wax soo saarka u wada dhaqaaqeen, oo mid erar beer ka qota, mid laagtii lamo ee hoose beer ka qota, mid
Walaan waxaa igu dambeysay iyadoo dadka ninkii la arkaba waana la leeyahay.
Xataa magaalada gudaheeda iyada oo babayga kasoo baxa kafeteeriyada caana ka dhan oo kale iyo lagu miisaamo iyo marka horumarkii magaalada gudaheeda ka waran ee xaafadaha ka dhex jiray.
Niyo sax weeye horta magaaladu
Ama dhir ama dheeraynta magaalada.
Magaaladu waxa weeyaan marmar baad waxaad saran warniyo ma dir dhabaad maraysaa mise Fiiq baad, wallahi meelaha qaarkood isonan dhirta macnaha ku taalla xaafadaha qaarkood.
Haa, dhirtaa dhulka magaalaysay.
Haa, marmar baad meelaha moogtahay deegaamada dhulka Soomaalida ugu dhirta badan dir dhabaa kamid a, marmar baad isonan niyo ma dir dhabaad maraysaa dhirta macnaha
Cimiladeeda ka war, cimiladeeda Dhagax Buur oo kalaa ma dir dhabo oo kalaa?
Liyo Marka Soomaali yaryar marka si ay ficil iyo dhig isku geliyaan aan Soomaali yaryar
Cimilada magaalada ugu cimilo fiican deegaankeeda, qabowna ma
Maanta oo dhan meel
Magaalada Fiiqeed cimiladeeda waa see? Ma Goday bay u dhowdahay? Ma Dhagax Buur baa?
May maqashaa, may maqashaa.
Qabri
Horta mid baan idin ubaa, Fiiq kililka waa meesha ugu biyaha macaan eega.
Ma Jigjiga?
Aan toobika ku kala wareejiya markay ii kaadiya Soomaali yaryar si ay maarta hiidku u gaadho iyaguna dhismo u bilaabaan. Niman yow daya, halgankii waa looga camanayay oo waxaa la yidhi hal qofa meesha waa idinka dhiman waaye, Soomaali yaryari. Halgan labaad waxaa dalka in la dhiso daqsi
War 45,000 baa iga dhintay, ma duushaa? Maxaad ii hoos marinaysaa? Dadkaad ku socotaan kamid ah.
Waxama dhimanay, ii kaadi naadir.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaad ii kaadi marka Eeg, marka hadda ka hor waxaan ku qiimeeyey dadku waxba ma hagranayaane.
Innaa lillahi.
Wiil baa hadda habeen dhaweyd halkan yimid, wuxuu sheegay waxaan ka tashanay buu yidhi, ONLF miyaan la dagaalanaa mise waan ku biirnaa mise farahan ka qaadnaa?
Mise waan la dagaalanaa mise lamana dagaalano, waxna uma tarno? Waxaan isku raacnay buu yidhi, waxna inaan la dagaalamay, waxna inaan u tarin, laakiin ciidan baanu aada ugu kululayn buu yidhi. Intii ku jirtay intaan shir qabsanay buu yidhi, shir qabsanay buu yidhi, shir qabsanay buu yidhi. Falanqaa la waday, la waday, waxaa la isku raacay dadku inay horta marka koowaad aynan ka qayb qaadanin halganka waddanka. Haddaba waxaan anigu aan ku qiimeeyey, dadku afka unbay ka hadlayaane, kabastiga inaysan gaadhin ba dad ciidan kugu darsan karaa ama dad wax samayn karaa ayna ahaynba oo sidu dhab ka tahayba. Arrintaa marka maxaa caddaynaya?
Intaa dood baan ka qaba anugu.
Iikaada marka in arrintaa waxaa caddaynaya, magaalo dowladdu dadka magaalo uma samayso, waxay samaysaa un markaad magaalo samaysato si ay canshuur u qaadato oo ay maaragtay meeshii uga dhex muuqato, dowladda hoose bay u samaysataa iyo duq magaalo. Ee dadku guryaha markaad adigu wada dhisteed isdaba dejiso. Haddaba markaynu eegno shalay dadkii lasoo ururiyey, ogaadeenkii dhibaatooyinka la kulmay, afarta binijo shan gobol ka kala imaaday, maanta canshuur bixiyaasha ugu waaweyn weeyaan. Qolaji baa isugu keenay. Qolaji waad aragtay, maanta nafar aan ogaadeynahayn kuma noola. Waayahay, waxaan eegaynaa gobolladii waddanka, magaalooyinka guryo badan laga dhisay ee maanta dowladda xaq ugu yeelanaya inay wax u sameeyaan. Inaad dadkii kale macid baa gacmaha haysa, soo dhulkoodii maaha, ma tahriib bay ku maqan yihiin? Iyagaa welibana ogaadeenka ka wanaagsan xagga nabadda. In ninkii colaadaysnaa
40kii sane ee inala eryanayey way sameeyeen iyagu.
In ninkii colaadaysnaa
Kaa lagu eryanaya anna xabadda iga daba dhacayso.
Inaad kaama daba dhacayna, ii kaadin adeer.
Kaama daba dhacay. Wallahi saaxiib.
Wallaahi iga daba dhacayso Billaah.
Inaad ii kaadi.
48,000 oo baalcadaan caawa hubaa inay ku godgaleen ONLF magaceeda.
Inaad ii kaadi. Waxaas waxaan hadda anigu sheegayay, afkiini waa kan oo afkii intaan ka dhahayna waa ka dhahaysaan, laakiin ficil male inaad ficil male.
Inaadeerow Inaadeerow, dhibaato
Talanbaa baanu noqonay niyow, ma garan.
Eeg, waxaa la rabaa.
jirta waxay tahay dadkii hadda ma soo tirin karee, ma soo tirin karee, laakiin dadka halganka kula jira baa kamid ah.
Oo in adeer baalacda xaggay degtaay oo xaggay ku dhimanaysay?
Dee ogaadeenka ogaadeenimadu tirsanayso baa
Dee way joogtaa, xaggee jirtaa?
War in adeerow waxaan rabaa war in adeerow War in adeerow
kamid ah. ONLF waa mabda nin walba aaminaa raaci karee.
Dee in adeer may dee degmaday degan tahay, ileen deegaankii baynu
Bal horta ii kaadi.
War maye, war maye,
joognaa. Khayaali lama rabo.
Ma aan laga helaynba ma jirto.
saas maahan. War iska daaya Baalcadna waa ogaadeen, ogaadeenna waa baalcad.
In adeerow day, in adeerow day. Shaydaankii reerka halka badarka ku darsaday.
Wakaa ninkaasaa sheegay niyo.
War in adeer day shaydaanka reerka halka eeg in adeer fiiri in adeer ii kaadi, in adeer ii
No, dadka dee saa loolama hadlo, waa tolkeed.
Jid waaq baan joogaa.
kaadi, in adeer bal wiilkii, in adeer day.
Isfaafan baan joogaa.
War bal horta ii kaadi dee, in adeer bal horta hana qaldine, in adeer day.
Nagob baan joogaa. Haye.
Kula lihidu iyo waa isla inagii, waxba ma tarto in adeer. Tusaalaan ku siinayaa witeen absame hadda day burqayaray inuu leeyahay waa kaaba soo qaado, okay.
Abwaan, maxaa kuu dhac? Codku kaa go'ay.
Muud buu ku jiraaye.
War anaa idiin sheegaya magarata inaad horta anigu Jigjiga waan deganahay, banka Jigjigaan
Horta horta waxaa
In adeer waa soo waday in adeer ii kaadi waxaa ku day eeg, in adeer day, in adeer day dhanaan burqayari baa ku aga inaa weyteen absame burqayari ay leeyihiin, ama ha weynaato ama ha yarato, waa la garanayaa.
deganahay. Gobolka Nogbeed baan deganahay.
War isma qariyo Feerfeer magaalada inay reer waxsan degan yihiin way caddahay. Isma qariso qofku meesha uu degan yahay. Hebelow waa isla anigii mad sheegayso, dalka waa la kala leeyahay, doonka soo baxay. Qofku meesha uu naf iyo maal geliyo, waqti geliyo, magaalada reer hebel waa la yaqaanaa. Soomaaliga hebel reer hebel ka dhigay. Sidaa iyo darteed, war ummadii Soomaaliyeed ee halkan fatardhaqda haysay ee aan dagaal Aan dhamaystir.
Su-aal baan ku weydiiyey. Ogaadeen ama ogaadeen ama ree Isaaq markaad ka reebto, imisa ama Cawliyahan ama ree Cabdile Soomaali aan ogaadeen nahayn absamanahayn dhex degan?
War heeda, Soomaalida lama diidane, inaad lama diidane.
Dee dadku dhiig iyo dhacaan isku darsadaa, wuuna la degaa. Aniga hadda kula hadlay dhanaan intaasoo kuna qoys baa iga degan.
War inaad eeg, inaad fiiri agaha.
Wiilka daaya, wiilka daaya dee abwaan.
Kuma diidani, inaad ii kaadi.
Dee maya, inaad maya inaad tirahdo maaha moogta inaad tirahdo Degmo ma lihid waad dhihi kartaa, laakiin degaankii ma joogto ma dhihi
War heede, war heede, niyow dee qaracanka joojiyo. Inaad degmo malihid ma aha. Haddii uu qofku degmo samayn kara, meel buu degayaa, degmana qasab bay noqonaysaa. Eeg, lama rabo hebel baa la joogaa iyo hebel baa deganaya.
Maya taa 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 sidii sheekhaasi inaan shiro weeyo oon hub iyo garnoof iibsado markaa.
War inaad ii kaadi eeg, inaad waa inaad qodobka la iska doonaya wuxuu yahay.
Marka waa inaan garnoof iibsado, geel qalo oon diyaar garoobo yac iska idhaahdo, ma garata?
War haaye, inaad ii kaadi, Inaad ii kaadi.
Dagaal waa inuu diyaar garoobo.
Inaad ii kaadi ama dagaal. War waxa weeye inaad dhulki isagii baa isku qoslay, wallahi billahi tallahi. Isagii baa isku qoslay.
Dee maya, runtaa ku qosliya, runtaa ku qosliya macnaha.
Isagii baa isku qoslay wallahi.
Harkaad iga jiidaysaa, waxaad rabtaa inaad tira halkaa u baxo dadka la dagaalam.
Haye, inaad horta ii kaadi bal inaad Adigu hadda adaa waxaan isku soo leexinaye, dadku adigoo keliya, dadku adigoo keliya maaha. Ogaadena ma wada dul deganaan, ma wada dul deganaan karaan. War inaad eerow gari allay leedahay.
Aad iyo
War Ogaadeen inuu Dhagax Buur salka u dhigay way caddahay. War inuu magaalada weyn ee Qabridaar salka u dhigay way caddahay.
Si fiican.
War inuu magaalada weyn ee Goday salka u dhigay way caddahay. War inuu magaalada weyn ee caawa Gararbe ee gebigooda buluugga isku bada salka u dhigay way caddahay. War inuu magaalada weyn ee Dhagax Madow salka u dhigay way caddahay.
Si fiican.
War inuu magaalada weyn ee Sagag ee caawa buluuganaysa salka u dhigay way caddahay.
Aad iyo aad.
War inuu magaalada weyn ee Fiiq salka u dhigay way caddahay.
Si fiican. Waan gartay.
War inuu magaalada weyn ee Hargeysa salka u dhigay way caddahay.
Ka soco.
War inuu magaalada Wardheera salka u dhigay way caddahay.
Si fiican.
War inuu magaalada weyn ee Sheegosh salka u dhigay way caddahay.
Waan gartay.
War inuu Jigjigana ummadda la soo camiray oo uu qayb ka yahay way caddahay.
Waan gartay.
Intaa aan samaynay in la eg hadday Soomaalida kale la iman lahay, dalkan see ahaan lahaa? Maxaa la isu xaqirayaa?
Dee ina adeerow, dalkan wuxuu caasimad bu ahaan lahaaye haddaad eega adigu aad sidaa horta aad u talisay, aad macnaha bini'aadanka horta isku mid maa ogaadeen kan hadda adigu isku qabatay laftirkiisa ayaa kala teetal badan oo kala saldanad weyn oo kala saamayn badan, ma garatay? Bini'aadankuna waa noocaa un, ma garat?
Inaad hadalkiiba waa kanoo laguma kala xoog roonee inaad qodob.
Dadkuna waa isla degaa.